Waayahay, degsimada Godod ee degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaanu ku kulannay, waraysina aan la yeelanaynaa Gaashaanle Axmed Cabdi Maxamed. Gaashaanle, soo dhowow. Marka hore aad baan kuugu mahad celinaynaa, fursad bayna noo tahay inaanu kugu helno waraysigan. Bal waxaad nooga warbixisaa guud ahaan deegaankan iyo gobolka iyo amnigiisa, bal iyo xaaladaha guud ee deegaanadan, bal ka waran mas-uul, soo dhowow.
Horta waa u mahad celinayaa, waa dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Puntland meelay joogtaba iyo bulshada reer Puntland iyo midda Soomaaliyeed dhammaanteed waa salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Deegaanka waa lagu fiican yahay. Intii muddo ah, dhowr sano ah oo hadda wakti ah, waddanku nabadgelyu ahaa, nabad lagu naaloon karo oo wanaagsan oo lagu caruur dhalay baa ka jirtay oo aada u wanaagsan, marka laga reebo dhinacaas Goldogob oo intii sanada uu dagaal ka socday. Dagaalkaas laftiisa in badan baa waxaa la isku dayey, ama xag dowladeed ha noqoto ama xagga dadka dhaqanka iyo isimada iyo waa la isku hawlay in asaga laftiisa la joojiyo. Wakti badan baa ku baxay. Ilaahay xaggiisaysan ka noqon oo ciddii dee waktigeedu galo ayadoo haddee wixii waktile waktigooday leeyihiin. Ma fulin deegaankaa weli in nabadi ka dhacdo. Deegaanku marka muddadan dambe, markii laga reebo dhaqdhaqaaqyo yaryar oo dambe oo waayahan dambe hadalla iyo qoraallo iyo ku bilowday oo ka imaanaya dhinacyo kale, deegaanku nabad buu ahaa. Dadku dad darisahoo wada degan oo ehelahoo israba oo isjecel buu ahaa, waana lagu fiicnaa deegaanka.
Maasha Allah. Waxaa xustay inay jiraan hadallo iyo waxyaabo meelo kale ka imaanayo amniga laftirkiisa wax u dhimaya. Maxaa ka mid ah oo aad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa, wax badan baan ka xusi karaa. Arrimo dowladda federaalka ah ay ka wado. Dowladda federaalka ah waa dowladdii dalka, haddana iyadoo dowladdii dalka ah waxaad moodaa Soomaalidu maahmaah bay leedahay, qofka dhaqanka lagu liidayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxar jaban laguma hadlaysto. Waxay kaloo tidhaahdaa rtiga dhaana looma aamino. Rtiga dhaankaa hoggaankaa la qabtaa, waa la kaxeeyaa, waxaa la geeyaa gurigii oo wax ku hawlayo oo la kaxaynayo ama dhibtamaya ma aha. Waxaa marka jirtay hees ninka reer u dhaanshoo dadka dhowrayeen oo dhexda awrka kaga lumay. Dowladda federaalka ah dadkaani wax badan bay sharciyad ugu lahaayeen, iyada iyo dowladdayada Puntlandna isma fahansana. Maadaama ay sidaas tahay, waxay ka wadaan waxyaalo khalkhal keenaya oo amniga khalkhal ku keenaya, sida seejooyinka la leeyahay ay ka hadlayaan iyo Goldogob iyo Jiriiban oo dad reer Galmuduga iyo dad federaalka ah labaduba ka hadleen. Dowladda Galmudug Puntland arrimahaas in badan bay aragtay, wayna ka dhowrsatay, waa ka xishootay, waa in badan baa laga meermeeray. Goldogob iyo meesha la yidhaaha Jiriibanna dhul kaftan ku jira ma ahan iyo wadahadal. Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa mujaahidkii usoo halgamay Puntland oo dhisay, waxaa jirtay asagoo Etoobiya jooga oo dhinacyada laga taagan yahay baa buu diiday oo wuxuu Goldogob iyo Balanballe gorgortan kuma jiraan. Marka meesha la yidhaahdo Goldogob iyo Jiriiban, cid warkeeda qofkii iska neef iskaga hadlaya ma ahane, sida xaqiiqda ah waa dhul Puntland. Cid seejo dhigi karta iyo cid Puntland dagaal bay ku jirtaa, waad ogta. Dagaalkaa intaysan gelin Puntland oo aan ciidanka loo dirin, waxay kaga hormarta oo ay diyaarisay ciidanka difaaca ahaa ee dalka iyo boosashinada iyo magaalooyinka baa la hor diyaarshay iyo kii dagaalka aadi lahaa. Saasoo ay tahay in lagu gafo oo arrimahaas dadka isku diraya la sameeyo waa khalad. Qolada Galmudugna ayadana waxaa jirta wax dhib ku ah, arrin isku diraysa dadkii oo dhib ah. Markii ay arkaan oo dhinacooda soo maraysa, haddii aysan jawaab ka celin, Raalli baan ku nahay bay ka dhigan. Dadkaa marka nabadda ulaynahaya inay reer Galmudug raalli ka noqdaan ayagana ma qabato, ma qabato. Dagaal wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, waddankan waa ka soo dhacay, Gaalkacyuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay meel walba. Intaad ogeyd baa la dirirayey. Dadkaani waa isyaqaanaa, dhulkiisa wuu kala joogaa, nin walba dhulkiisa ha joogo, wixii la isaga baahdan ha laysugu yimaado si ehelnimo leho wanaagsan. Laakiin cid tilaaba saddex uga hadli karta deegaan kale ma jiro. Anuu Xarardheere ma sheegan karo saaka inta tago. Reer Puntlandta xuduudkan iyo dhinacan xigtana raalli kuma noqon karaan anoo aflagaada wada inay igu fiirsadaan. Waa inay nabaddii ay cadow ku yihiin. Marka ayagana waxaa laga rabaa inaysan raalli ku noqon dadka waxa khaladka ah ka hadlaya oo ka shaqaynaya. Wiil yaroo lala soo hadlo oo lacag loo diro oo la yidhaaha waxaa qaba, iyana Puntland waxba uma dhimi karto. Puntland waa dowlad xoogaysatay, in badan bay shaqaynaysay, waxay gadan tahay waa la arkaa, ma garanaysaa? Dhowr iyo 20,000, 30,000 baa gashay difaaca hadda kaga jirta buuraha dagaalka. In saddex goor, shan goor ka badanna difaacay ku jirtaa, way diyaarsan. Marka dadka reer Galmudug waxaan uga digayaa inaysan dadka nabadda khalkhalka gelinaya oo sida jilicsan u hadlaya inaysan reer nabad uleeya noqone, aan la kaftame, reer nabad uleeya inaysan noqone, inay noqdaan dadka nabadda ka shaqaynaya, inay noqdaan oo qofka warbixinta khaldan soo gudbinaya inay jawaabta ka ceshaan oo aysan ku raalli noqon qofkaas. Intaasaan ka leeyahay.
Maalmo dhaweed waxaa soo baxayey in la yidhi ciidamadii isku dhafka ahaa ee gobolka heer gobol ee Gaalkacyo dhexdeeda laftirkooda ka shaqaynayay waa la qaadayaa labada dhinacba. Warbixintaa ma maqasheen?
Oo dhinaca
Saraakiisha meedi soo gaadhay dhinacan iyo dhinaca kaleba in la qaadayo.
Oo xaggee loo qaadaya?
Xamar inay u qaadayso dowladda federaalku xaraynayso.
War waxaa siyaasad aan Puntland wax ku lahayn oo dowladda federaalka iyo Puntland siyaasaddaasi kamaba dhaxaysaba. Puntland siyaasadda dad baa u matalo hogaamiye. Hadday u matalaan dad siyaasadda Puntland, Puntland dadka siyaasadda u matala oo ku hogaamiya meeshay u hogaamiyaan bay Puntland aadaysaa, ma aadayso sida Laakiin ciidanku federaal kasta uu yahay, dadku wixii uu ku yahay heshiis oo wanaagsan buu meel ku aadi karaa oo wixii xal loo arko.
Ciidanku waa ciidan federaal.
Koonfur waad ogtahay waxa ka jira, dagaalaa ka jira, dhib baa ka jirta, magaalo madaxdii waad aragtaa waxa qiici ka baxaya, ma garanaysaa? Puntlandi markay wax ku darsanayso nidaam la mida iyo dad sida Puntland u harjadaysa u harjada waa in laga helaa horta marka hore. Cadowga see ula dirirayaan dad ula dirira, dad iska sifaynaya, dad xalaalahoo dhinaca xalaashaa u jeeda Puntland. Puntlandna dad baa siyaasadda ku hogaamiya oo ku horkaca. Ayagu meeshii ay ku hogaamiyaan bayna aadayaan Puntland. Ayagaa u dhaartay Puntland. Qof kasta uu jiifkoodu wuxuu ku gowracan yahay dadka siyaasadda u hogaamiya, meeshaasaana la aadaya.
Waayahay, warbixintaadii qaybteedii dhexe waxaa ku xustay in Puntland dagaal ay kula jirta Daacish. Warbixintaa war ma ka haysaa buurihii iyo xaaladoodu meeshay maraysa, maadaama saraakiishii deegaankaa ka mid tahay?
Warbixin fiican baan ka hayaa. Dagaalkaasi wuu saddex jirsaday. Markii hore sano jir buu ahaa, laba jir buu ahaa, hadda wuu saddex jirsaday. Waxaan ka wadaa micnaha qaybtii saddexaad baa loo gudbay. Fayskii saddexaad waa gebagebo, waa gebagebo. Karin ciriiriyoon bay ku jiraan nimankii.
Kor sharaxda istaraatiijiyadda qaabka ay meesha niman ku jiraan iyo siday dowladdu ula macaamilayso.
Meesha nimanku ay ku jiraan hadda, nimanku waxay ku xareen dhul yara. Nimankan horta markaan sheekada kuu soo bilaabo, dadka reer Puntland xitaa wuu ku kala afkaar duwanaa markii la aadayo lagu duulay. Dad siyaasiyiinahoo sare oo dadka hadda aan ku leeyahay waxay ku matalaan Puntland siyaasadda baa markii u horreysay waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen war dadkaas iyo difaaca intaa la eg baa ka samaysan. Anigaan hadda kula hadlayo suurtagal ilama ahayn sida wax uga jiraan inay wax u jiraan markii hore siyaasadda inay jiraan oo dadkaasi warka ay sheegayaan, laakiin waxaan ku khasbanahay siyaasadda Puntland meeshay u jeedo inaan raaco. Dad baa mijaxaabinayay weliba waa carifhayaaye. Puntland markii operation-ka hadda dagaalkaas la rabay in la qaado oo ciidamada la diyaarinayay, carabkaan ku dhufanahayaaye, niman aan ilmo adeernahay oo la yidhaha ilmo Cismaan Cabdulaahi Ilma Cismaan Diyaano la yidhaah. Waxaa nagu soo dhacayay warbixin markaan diyaarinaynay ciidamada, la leeyahay Daacish ka jirta bari ma jirtee, Ilma Cismaan Cabdulaahi baa duulaan lagu yihi. Ilma Cismaan Cabdulaahi marka annagu waxaan u naqaanaa dad reer Puntland ka mid a. Waxaana dhalay nin fiican oo Puntland soo difaacay oo dadkii u soo halgamay ka mid ah oo ku dagaalamay Puntland oo dadka Puntland magaca ku leh. Ayagana waxaan kula ballamaya magaciisii iyo sumcaddiisii heerkii ay gaartay inaysan hoos u celin. Waxay ahaayeen madaxweynaha hadda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ninkii kula tartamayey codkii qof iyo codkii in Cismaan Cabdulaahi buu ahaa. Ha ahaadee wuxuu ka gaaray inuu qofka labaad noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni cid kastoo la dirirsan isagay codka ugu ridi lahayd maanta. Haddana raadkoodii bay dib u cuneen, wax badan bay bedeleen, bay ka shaqeeyeen hawshaa. Marka iyada ah waxaan leeyahay ka waantooba, reer Puntland baa wax ku tihiin. Dowladda Soomaaliya inaad wax ka noqotaan sharci baa u leedihiin oo dowladda Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, laakiin Puntlandnimadu waa inay idinkala weyn tahay wax walba. Taas intaasaan ka leeyahay. Ciidamadu difaac dheer iyo dagaal dheer bay galeen. Waxay ka leexdeen dhul istaraatiijiyadiisu aad u dheer tahay. Kala bayr bay ka leexdeen, qorraxdu meesha ka soo baxday aadeen, waqooyi bay haddana u jeesteen, haddana waxay u jeesteen Boosaasay hadda ku jeedaan. Ma garanaysaa?
Waa saddex jiho.
Waa saddex jiho oo midba masaafadiisa xambaarsan yahay. Raggaas halkaa waa ka salaamaya dagaalkaa hogaaminaya oo qaymaha badan oo Puntland ay ku huruddo. Puntland ciidankeedu hadday xuduuda tahay iyo hadday tahay dagaalka xagga ah, labadaba waa ku filan, labadabana waa difaaci karaa. Nin uu marti uga yahayna ma jiro. Dekaduu leeyahay, difaac buu leeyahay, ayrobooruu leeyahay, waana isku kalsoon yahay. Ciddii ehelnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo wax noola qabsanaysana diyaar baan u, laakiin cidna toojar garayn karta oo system khaldan nagu toojar garayn karta ma jirto annaga. Dadka meelaha ka hadhadlahayana waa dad dhib abuuraye, dad Puntland wax yeeli kara iyo kuwo dadka deriska nala midna wax tari kara midna ma aha. Waa dad khalkhal ka abuuraya waddanka oo raba inay fidneeyaan waddanka wey. Dadkaa marka qoladan Galmudugna iska qabtaan leen, annaguna dhinac ayaga waa ka hor. Annaga qof khaldan hadduu dhinac ayaga ka hadlo waa hadlayna, miidiyahan ka hadlaynaa, waxaan leenahay waa khaldan yahay, lamana qabno, wax Puntland ka yimidna ma aha. Puntlandna siyaasadda dad baa ku hogaamiyey, Galmudugna waa sidoo kale. Hadda madaxweynaha Galmudug waa nin nabadda jecel oo wanaagga ka shaqeeya wey, laakiin dan baa siyaasaddii faraha kula jira oo walaaqaya oo ma garanaysa. Laakiin waan ognahay iyaguna meesha ay ka soo jeedaan, laakiin Puntland waxaas wax ka noqonaya ama wax ka yeelaya ma aha. Intaasaan ka hadlaya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Waxaa jira Ilmo Cismaan baa hadda ka hadashay, mid ka mid a inuu gobolka Laascaano uu joogo, degmada Laascaano ee gobolka Sool inuu joogo baad og tahay. Maxaad is leedahay dowladda federaalka? Sidoo kale ra'iisul wasaarihii oo ka horreeyey baa joogay oo mashaariic ka dhagax dhigay. Maxay kuula muuqataa arrintaas?
Horta niyow, awal waataan markii hore hore uga mahmaahayo, ninka reeru dhaansho dadku dhowrayeenoo dhexda awrku kaga lumay, waataan ku horta markii hore ku sheegay. Hadda nin ratigii dhaanka ahaa dhexdii kaga lumay wax badan buu keeni karaa ismelihi. Anugu dowladda federaalka ah oo uu Xasan hogaaminayo, Xasan awalna hor buu u hay, haddana Xamse ra'iisul wasaaraha ka noqday oo muddada soo socotay, wuxuu yidhi nin la odhan jiray Samatar Baxnaan baa arrin ka hadlay. Marka weli wax ay keeneen ma ana arag nimankaas wax ay soo kordhin karaan. Qoladan Laascaanood oo hadda ehelkayaan Laascaano, annagu rag dadkii ku diriray baan, dhiigga iyagaa ku qubtay, mara kanna inaan ku dirirnaan diyaar una. Marka waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland dad nabad ka jecel iyo dad Puntland dowladda federaalka ayadaa hooyo u ah oo dhalisay, dad Puntland nabad ka jecel oo dowladnimo ka jecel oo soomaalinimo ka jecel inay jiraan u malayn mayo. Haddii marka Puntland intaas ay la qabsan waayeen, Oo ay la xiriiri waayeen oo wanaag iyo wax ka dhalin waayeen, inay wax weyn ku soo kordhin karaan meesha la yidhaahdo Laascaanood ma qabo.
Waa yahay, Laascaano maamul gooni ah baa jooga oo Khaatumo, taas maamulka baa kolleyba hawsheeda leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu tegey Garacad, wuxuu sheegay inuu dhagax dhigay kana hirgelin doono sida ugu dhaqsaha badan waddada 3G ee isku xidhaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Garacad isku xidhi doonta. Mashruucaas weli maxaa haysta isaga? Ma ka war?
Meeday? Ma dhays bakayle wey, waa dhays bakayle.
Ma kula tahay marka mashaariicdan hadda laga dhagax dhigay Laascaanood inay kuwaasoo kale noqonayso?
Ilaahay baa ka soo qaadka iska leh, laakiin ismelihi anugu taasay wax kaga duwan tahay. Garacad laga dhagax dhigay ismelihi waxbay kaga duwan tahay anugu. Garacad dad baa u bareeray yar markii hore, dadka badidooda waxay la ahayd ciyaar in Garacad la dhisi karo oo dekad laga dhisi karo, ciyaar bay leedahay. Haddana waa dekad dhisan oo markab kasta iyo wax kasta ku soo xiran kara. Wixii loo dhabar adaygo dadka reer Puntland meeshii kastoo ay wajahaan, sida dekadda Garacad ay u jeexeen ayadoo bannaan bay u jeexayaan haddii Alla idmo.
Maasha Allah.
Taasna inay qoladaasi hadda wax ku soo kordhinayso umalin. Halkaanba 100 heshiis bay ka galeen oo kala duwan. Dowladda federaalka markii ugu horreyd ma aha, 100 heshiis bay Puntland la gashay, 100 waxyaabo xaggooday ka fuli weyey. Marna Puntland nabadda iyo ehelnimada iyo soomaalinimada marna kama tagana. Qof kastoo reer Puntland gacantaa u fidsan isagoo wanaag raadinaya, hadduu waayana haddee kama duwana dadka wixii raganimadiis waxaan qaban qooruu ka leeyahy waa kaa.
Waayahay, ugu dambayn maxaa fariin diraysaa oo ku saabsan xaaladihii aad ka soo hadashay guud ahaan?
Waxaan dirayaa, fariin u dirayaa nabadgelyada in la ilaaliyo. Nabadgelyada qofku meel kasta oo uu marayo dantiisaa ku jirta, xitaa haddaad transit tahay adugu. Qof walba marka waxaan ku waaninahayaa inuu nabadgelyada ilaaliyo, sharciyadda inuu ilaaliyo, inuu xadgudbo inuu iska ilaaliyo. Waxa uu ka hadlahaya inay u qiimaysan yihiin. Ina Qaybdiid baa hadda habeen dhaweed wuxuu yaallay miidiya. Waa nin sarkaale, waa nin waddanka xitaa ku soo dagaalamay, wax badan oo dagaalahu ka galay gobolka Mudug. Ina Qaybdiid nabad baan isugu nimid, kabacdi waa shirin Puntland iyo asagu way shireen, ilaa heer ismadu u teg, ilaa maamulku la shir, ilaa iyo soo celintii federaalku wax ka gal. Isma lahayn kelmaddan la leeyahay Jiriiban iyo Goldogob, asagoo sanatara maanta buu ka hadlaya. Midhaa dowladdaas federaalka ku neefsatay baan u malaynhayaayoo xumaanta Puntland iska gashay oo faraha badan baan isleeyahay baan u daynhayaa. Ayadana dadka waxaan kula talinaya nabadgelyada in laga shaqeeyo, Ilaahay in laga cabsado, sidii wanaagsan xaggeeda in loo jeesto baan dadka ku wacyigelinaya oo kula ballamahayaa. Dowladda Puntland waxaan ku bogaadinahayaa hawsha ay waddo. Ciidanka waxaan ku bogaadinahayaa istaraatiijiyadda dagaal oo ay ku jiraan inay kalib keenaan. Waa ku guulaysteen oo waa ku guulaysteen. Waxaanan rajaynayaa raggaas dowladda Puntland abaalmarinteeda inay ka heli doonaan, kuwii dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa soo hara iyo kuwa ku naafooba, kulli inay abaalkooda Puntland ka heli doonaan baan malaynayaa haddii Alla idmo. Rajadaasaan qabaa aad u wanaagsan. Dadkana reer Puntlandna waxaan kula talinaya oo aan dadka reer Puntland kor iyo hoosba u leeyahay: nabaddiinna ilaashada, nabaddiinna ilaashada. Qofna yuu ku xadgudbin kursigaas madaxweynaha. Qof baa hadba inoo haya, qofkii inoo hayaan daba istaagaynaa. Cidduu raba ha ahaado, siduu raba ha u yaallo. Siyaasadda Puntland asagaa haya, asagaan u dhiibannay, asagaan ku dhaarinnay. Qof kasta oo reer Puntlandna waxaan kula talinayaa, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, inay Puntlandnimada ilaaliyo. Markaa kabacdigeed oo Puntlandnimadii gacanta uu saa ugu hayo, wixii uu ka hadlayo oo kale ha ka hadlo. Markaa waa ka baxay anugu, waa salaamayaa idaacadaha iyo arrimaha warbaahinta Puntland iyo tan Soomaaliya iyo tan kale iyo dadka Soomaaliyeed. Roob iyo khayr baan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.